Ayuu ahaa taliyihii ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu dilay duqeyn ay Israel ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Maxamed Xuseen Baghari, oo sidoo kale loo yaqaanay Maxamed Xuseen Fashoord, waa taliye ciidan oo Iiraani ah oo dhashay 1958, waana mid ka mid ah shaqaalaha militari ee ugu caansanaa ku lug lahaanshaha dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Waxaana uu ahaa walaalka ka yar Xasan Baghari, oo ahaa madaxii ugu sarreeyay ee sirdoonka iyo howlgallada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu ku biiray ilaalada kacaanka Iiraan 1980kii kadib markii lagu qasbay in uu ka tago waxbarashadiisa injineernimada farsamada ee jaamacadda Polytechnic, taas oo la xiray xilligii kacaanka. Maxamed Baghari ayaa markii dambe shahaadada PhD-ga ee juqraafiga siyaasadda ka qaatay jaamacadda Therapy Madras, oo sidoo kale wuxuu wax ka bartay jaamacadda difaaca qaranka ee gudaha dalkaasi. Wuxuu khibrad dheer ka soo qaatay dhinacyada ciidamada, amniga iyo sirdoonka, wuxuuna xilal ka soo qabtay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, xilligaasi oo uu ku waayey walaalkiis ka weyn ee Xasan. Waxaa kaloo door uu ka ciyaaray kadib markii ay ka dilaaceen fallaagada militariga Kurdiyiinta ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi, isaga oo muhiim u ahaa xilligaasi dowladda Iiraan 1979kii. Mas-uuliyadaha sirdoonka intii lagu jiray howlgalladii ilaalada kacaanka ee 1991kii ilaa 1990kii, wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya saldhigyada xisbiga dimuqraadiga ee Kurdistan ee Iiraan iyo xisbiga la oran jiray Koma Kurdis oo si gaar ah u maamulayay gudaha dalka Iiraan iyo Ciraaq. Maxamed Baghari wuxuu soo qabtay jagooyin hogaamineed oo badan, sida madaxa sirdoonka iyo howlgallada ciidamada dhulka iyo madaxa sirdoonka ee Karbala ee xarunta Khatam, garabka injineernimada ee ilaalada kacaanka Iiraan. Xilalkaasi oo uu ku qalabaysnaa darteed, waxaa hogaanka ugu sarreeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu u gartay inuu u dhiibo taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan markii lagu baxay taliyihii isaga ka horeeyay ee Jenaraal Qaasim Suleymaani duqeyn ay Maraykanku ka fuliyeen magaalada Baghdad, dalka Ciraaq. Sanadkii 2008dii waxaa loo dalacsiiyey darajada sarreeyo guuto, darajadaasi oo haystay ka hor inta uusan qaban hogaanka ciidanka ama general staff waxaa la yidhaahdo. Wuxuu soo noqday taliya ku-xigeenka waaxda sirdoonka iyo howlgelinta ee ciidanka guud intii u dhexeysay 2002 2014kii. Juun 2016kii Khumeyni waxa uu magacaabay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, isaga oo bedelay sareeyegaas Xasan Forozabi. Maxamed Baghari ayaa lagu soo rogay cunaqabateyn caalami ah oo xiriir la leh laga bilaabo Novembar 2019kii, markii waaxda maaliyadda Maraykanku ay cunaqabateyn rasmi ah saartay isaga iyo xubno waaweyn, kuwaasoo lagu eedeeyey weeraradii Lubnaan iyo Argentiin. Cunaqabateynta Canada waxa ay sidoo kale saartay Oktoobar 2022, iyada oo si gaar ah loo hakiyey akoonadii uu ku lahaa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed. Midowga Yurub iyo wadamo fara badan ayaana sidoo kale waxay ku dareen liis adag. Ninkan ugu saameynta badnaa marka ay timaado ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku baxay weerar ay Israel saaka ka fulisay magaalada Tehran iyo dhowr magaalo oo gudaha dalkaasi ah, waxaana weli qasan xaaladda guud ee dhulka ay xaqa u leeyihiin. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee gudaha dalkaasi Iiraan ee Tehran, iyada oo Khumeynina salaadii Jumcaha kadib uu ku baaqay weerar kii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabi doonaan duqeymaha ay Israel ka geysatay gudaha dalka Iiraan.